Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadaan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii la ciyaaray, islamarkaana kulamada maanta la ciyaari doono. Waa maalin kubadeed sida kelmaddu macnaa u leedahay. Waxaa la daawan doonaa kulanka Clasico Real Madrid iyo Barcelona, Clasico England baad daawan doontaayo Manchester United iyo Liverpool. Wax badan oo ku saabsan kulamadaas ayaa wakhtiga ugu badan siin doonaa, islamarkaana aan kusoo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsigana waan soo mari doonaa, hal iyo laba baan ka dhihi doonaa. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Haddaba daawada, Hilaac Marketing waxay kugu deeqaysaa qadar lacageed adigoo keliya u baahan inaad saadaalisid kulanka xiisaha badan ee Clasico, nadiga kubadda cagta Barcelona natiijada uu ku dhamman karayo kulankay la ciyaarayso Real Madrid, xidigaha goolasha dhalinaya iyo natiijadu. Haddii aad saadaalisid, waxaad ku guulaysan doontaa qadar lacageed. Daawada, linkiga hoose ee commentiga korkiisa ku dhufo oo booqo page-keena Facebooka ee maaha YouTube-ka mid lagu saadaalinayo. Ku saadaali barteena Facebooka, halkaasi muuqaalka ugu horeeya hoostiisa fikirkaaga ka dhibo haddii aad saadaalisid natiijada iyo weliba xidigaha goolasha dhalin doona. Fadhigaaga ayaa qiimaha Hilaacay kugu talagashay lagugu keeni doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaa tihiin sanadkan leenahay, sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaa sii share garaya mar walbana iyo beebaan u mahad celinaynaa. Aanu ku bilownay shalay toole Chelsea baa guul ku furatay, weliba guul aan caadi ahayn oo 7 gool bay ku xaaqday, isla markaana 2 ilaa iyo 3 ay dadku ay dhalinayeenoo inay 7 dhaliyaan. Meesha Premier League lagama ciyaaraya, waxaa la yidhi say wax u wadiin. Koobkii Premier League waxay ka dhigeen markaas Championship iyo markaasi koobab kaloo gool fara badan laysaga adkaanayo, laakiin awooddan adiga kubadda cagta Chelsea lama dhayilsan karayo baa laleeyahay, waana musharax kale oo xoogan isla markaana ka mid ah kooxaha u tartamaya Premier League. Shalay toole Crystal Palace iyo Newcastle lafsadoodu gool iyo gool bay galeen. Tii ku dhacda Everton inta la qabsaday ayaa 5 gool loogu bedelay 2 gool ee markaas iyagoo ay keensadeenoo 5-2 baa laga adkaaday Watford. Claudio Ranieri macalinka waa kala kicinaya kooxdaasi. Nadiga kubadda cagta Leeds iyo weliba Wolvesna gool iyo gool bay ku kala tageen. Southampton iyo weliba Burnley 2-2 bay ku kala tageen. Nadiga kubadda cagta ee Brighton iyo weliba nadiga kale Man City kulankoodu wuxuu ahaa mid cajiiba, isla markaana in badan aanu ka hadli doono. Dabcan 4 gool iyo gool baa la tilmaamaya Man City inay ku adkaadeen wiilasheedu. Ilkay Gundogan iyo weliba Foden oo laba goola lagu daray Riyad Mahrez ayaa markaasi loo wakiishay, isla markaana sabab u ahaa in Brighton tiradaasi laga dhaliyo. Haddaba halalaanay rag kale baa isku day, weliba xitaa rigoore baa laga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee markaa Man City, isla markaana Alizar ninka la yidhaahdo ayaa ka dhaliyo. Habeenkii xalay toole markaa nadiga kubadda cagta Manchester City cajiib bay ahayd, sidaas bay ku adkaanaysaa, inkastoo qeybihii ugu dambeeyey Pep Guardiola uu lahaa Edersono waqtiga dhammee, lugta ku hay broniga, lugta marna gacanta ku qabso. Markaas baa jaalasiyor waxaa la yidhi waqtiga ha dhameen ay ciyaara. Marka kulamo cajiiba la ciyaaray, xitaa horyaalka waddankaasi Talyaaniga kulamo baa la ciyaaray, iyadoo kulamo waaweyn maanta ay jiri doonaano. Nadiga kubadda cagta ee markaasi AC Milan iyadoo ay ciyaartay 4 gool iyo 2 ayay ku adkaadeen, islamarkaana sanadkan iyagu way kacsayin, waxay doonayaan halka ugu sarreysa inay ku dhamaystaan. Rasmi ahaan Napoli ayay kala wareegayaan, oo inkastoo Napoli kulan u haarsan yahay, kuwa lama joojiyaal baa lagu tilmaamayayo, Roma bay iyaguna la ciyaari doonaan. Aanu aragno markaasi ma saaran adiga kubadda cagta ee markaas iyadu Milan. Xidiga Rafael baa goolka kuwaad u dhaliyay, laakiin casaan bay qaadatay kooxda kubadda cagta ee Bologna. Xidiga Zlatan Ibrahimovic baa caawiyey. Calabria iyo weliba Tonali ay ahaayeen. Own goal buu iska dhaliyay Zlatan Ibrahimovic, laguma yaqaano ninka isagu, laakiin xalay tolo gool buu iska dhaliyey. 4 gool iyo 2 ayay ku adkaaday kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Milanello. Kulamadii dhacay horta sidaas bay ahaayeen, oo kooxda kubadda cagta Man City wiilkeeda Phil Foden waa laga yaaban yahay, wacdaro buu sameynaya. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay saddex gool ayuu ku lug leeyahay, labana waa dhaliyey, midna waa uu ku lug yeeshay, isla markaana saaxiibadiisa ayuu ka caawinayaa. Nadiga kubadda cagta Man City wiilkeeda cajiibka waa laga yaaban yahay. Xitaa Ilkay Gundogan waxaa lagu leeyahay sanadka 2021 ragga ugu goolasha badan ayuu ku jiraa naadiyadu. Maxamed Saalax baa 16 dhaliyey, xidiga Harry Kane 15 buu dhaliyey, isagu waxuu yahay mid kaloo 13 laho cajiiba, unbelievable baa lagu leeyahay, lagama shakin karayo, waa cajiib. Markaa Maxamed Saalax markaasi unbelievable baa lagu tilmaamayaa. Geesta kale, guushii kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea shalay toley gaartay weyneyd iyo weliba xitaa 7 gool ay ku dhalisay, waxaa leeyahay kuwan sanadka ma sahlana. Haddaba weeriyaankii hore kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, ninka la yidhahdo Chris Sutton, wuxuu isagu qabaa in kuwan horyaalka ay hanan karayaan, isla markaana cid aysan xitaa ka hor istaagi karin. Wuxuu leeyahay kuwan.
War kuwan kuwa horyaal lagu hor istaagi kara meesha ma joogaane, maalin cad iska baxa ama yaaba laisla gaarin buu leeyahay. Waxay tahay December, December iyo war meesha baneey, waaba banaynaysaane, hadda baneeya, maxaa u hortaagantihi buu leeyahay. Ninka Chris Sutton wuxuu isagu qabaa marka kooxda cajiib inay tahay, weliba xitaa xidigo da'yaraah ayayna haystaan oo sanado u dagaalami karaya, haddii uu noqon lahaa xidiga Mount, Odoi, Reece James, Ben Chilwell iyo weliba rag kaloo cajiiba, isla markaana unbelievable. Nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea war waxaa leeyahay kuwan war wuxuu yidhi tani waa sababtaan dhihi karayo Premier League ugu guuleysanaysa xilciyaareedkan buu yidhi. Bandhigoodu waa cajiib buu leeyahay, heer sare weliba xitaa. War kuwan anig kama shakin karaya buu leeyahay, caqliyadooda maskaxeed iyo sida macalinku u maamulay iyo kooxdan. Waar wuxuu leeyahay koobabkaba ha loo geeyo kuwanoo kuwa sahlan maha. Markana waxaan aadi doonaa Clasico, kadibna waxaan u gudbi doonaa Clasico England, kadibna suuqii baa noo xigi doonaa. Haddaba 14 sano kadib markii ugu horreysay bay noqon doontaa kulanka Clasico la ciyaaro iyadoo labada kooxoodba Barcelona iyo Real Madrid aysan wadan labadooda halyeeyo, labada good ee dunida kubadda cagta, waa Messi iyo Cristiano Ronaldo. Tan iyo 2007-dii markii ugu horreysay bay noqon doontaayo 247 kulan. Waxaa leeyahay waxay noqon doontaa kulan aan sahlan, isla markaana wax badan laga wada sugayo, kulan xamaasadiisa wata Clasico sanad, kulan xamaasadiisa wata ayuu noqon doonaa Clasico. Weliba xitaa waxaa la iska weydiinayaa qaabka Clasico uu noqon doono, sidee baa marka looga turjumi doonaa garoonka gudihiisa, xidiguhu sidee bay kaga jawaabi doonaan, waa su-aalo horyaaleesta markana la arki doono. Madrid ayaa jadwalka horreynta kaga sarreysa nadiga kubadda cagta Barcelona iyadoo ka hooseysa marka laego, laakiin Ancelotti wuxuu doonayaa in horyaalka halka ugu sarreysa uu ku fadhiisto, maadaama kooxihii kale hadda ay kala wareegeen hogaanka. Messi wuxuu aaday Paris Saint Germain, Ronaldo wuxuu isagu ku sugan yahay kooxda Manchester United kadib markii uu ka yimi Juventus oo markii horeba kaga yimid kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Laakiin Holandeeska kale ee Koeman waxaa leeyahay isagu ma sahlana, walow ninka kale ee markaasi Carlito uusan markaasi ku raaxaysan waayadiisa markii uu booqday garoonka Camp Nou. Labaduba waxaa leeyahay waxay kasoo kala adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Dinamo Kiev iyo weliba Shakhtar Donetsk. Inkastoo guusha kooxda kubadda cagta Madrid ee aada u weyneed, islamarkaana shan gool ay soo dhaliyeen, haddana labadii kulan ee ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Barcelona lafsadeedu way soo adkaanayeenoo waxay u baahan yihiin markaas iyagu in waddada saxda ay u helaan baa leeyahay si ay u guulaystaan. Karim Benzema iyo weliba Vinicius Junior waa laba xidigoo cajiiba isla markaana u kacsan Baytal Malaki baa leeyahay, halka Ansu Fati iyo Memphis Depay dhanka kale ay ka turjumayaanoo waa cajiib. Shabakadda Sport ee waddanka Spain waxay tilmaamaysaa wiilka Eden Hazard aanu aragna haddii uu isagu ciyaari karayo iyo weliba fursadda haddii la siin karayo, laakiin ma sahlna baa leeyahay. Shabakadda caanka ee Marca waddankaas Spain waxay tilmaamaysaa yaa ku fiican Ter Stegen iyo weliba ninkii kale ee Courtois kulanka Clasico. Marka laga hadlayo kulamadii ugu dambeeyey, labada kooxoodba waxay ahaayeen kuwa cajiiba, isla markaana Courtois iyo weliba Ter Stegen ayay kala wateen. Labaduba waxaa leeyahay Clasikooyinkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwaan sahlanayn. Dabcan Ter Stegen waxa uu isagu guulaystay laba jeer baa leeyahay, weliba xitaa mar barbara buu isagu galay. Marka laga hadlayo labadaba waxaa ku fiican kulamadii ugu dambeeyey, maadaama Clasico gadaal uu ka yimid ninka Courtois dhanka markaasi Madrid. Courtois ayaa sanadihii ugu dambeeyey kooxda Madrid kusoo biray, laakiin Stegen wuxuu goobjoog u ahaa guuldaradii xanuunka badnayd ee Madrid ee 5 gool iyo gool, isla markaana Stegen ayaa dhankaasi ku fiican baa leeyahay, halka gool iyo waxba marna laga adkaaday. Laakiin geesta kale laba jeer ayuu isagu guulaystay ninka la yidhaahdo Courtois Madrid, 2 gool iyo waxba, marna waxaad aragteen 2 gool iyo gool, marna 3 gool iyo gool oo markaa muhiim u ahaa kooxdu, inkastoo haddana nadiga kubadda cagta Madrid waqtiyo qaar isaguusan ciyaarin. Sidoo kale maanta waxaa dareenka marka lagu sii jeedin doonaa xidigaha cajiibka ee Karim Benzema iyo Memphis Depay. Dabcan kulankan dhadhan gaar ayuu u yeelan doonaa kooxda kubadda cagta Lyon. Labaduba waxay ka yimaadeen horyaalka waddankaasi Faransiiska. Waa kulan cajiiba oo unbelievable marka la eego. Labaduba labada kooxood ay kala hogaaminayaan. Bilaabasho wanaagsan ayuu isagu qaatay ninka Memphis Depay, halka xidiga 33 jirka ee Benzema uu isagu qaab wanaagsan ku bilaabay, islamarkaana haatanba wadadiisa ugu fiicneed isagu haystaa. Pichichi ayuu u tartamayaa si uu ugu guulaysto abaalmarintan, mana sahlana. Benzema goolasha ugu badan buu ku lug leeyahay, islamarkaana sanadkan waxuu hoggaaminaya kabta goolalinta, iyagoo rag fara badan ay la tartamayaan. Imaa xidiga Memphis Depay, inkastoo markaa fursado dhowr uu isagu lumiyey, haddana waa laacib kale oo tiro goolla ka dhaliya kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana doonaya sanadkan kabta inuu u tartamo. Gesta kale Carlo Ancelotti ayaa kulankiisa shirka jaraa'id isagu kaga hadlay wax badan oo Clasico ku saabsan. Wuxuu yidhi: "Kooxdeenna waa noo diyaar, Carvajal way noo soo laabtay, Hazard iyo weliba xidigihii kale waan arki doonaa buu leeyahay haddii ay ciyaari karayaan. Wuxuu yidhi ma jirto cid u sharaxan inay ku guulaysato kulankan, laakiin Barcelona kulamadii ugu dambeey way fiicnaayeen. Wax badan waan arki doonaa, natiijadu cidna ay damaanad u tahay ma jirto buu leeyahay, cid natiijada meel dhigatay kulankan. Wuxuu yidhi buuqiisi iyo xamaasadiisi walwalkiisi way wataan, laakiin haddana waxyaabo badan oo wanaagsan oo markaasi iijaabi ah ayaa laga heli karayaa, waan arki doonaa buu leeyahay. Oo waxaad wajahaysaa libaax buu yidhi, sidaas daraaddeed mar walba waa inaad noqotaa buu leeyahay si lamid ah. Marka Clasico rag fara badan baa la waayo, min Messi, Ramos ilaa Ronaldo ilaa rag kaloo cajiibo aanu islahayn waa daawan doontaan, laakiin ma heli doono. Haddaba shabakadda Sport waxay tilmaamaysaa shaxda macquulka ay labada dhinac iyagu u adeegsan karayaan. Marc-Andre Stegen, Eric Garcia, Jordi Alba, Oscar Mingueza iyo Pique ayaa gadaal usoo xulan karaya baa leeyahay ninka Koeman oo gurigiisa ku ciyaaraya. Imaa qadka dhexe Gavi, Dion iyo Busquets ayay noqon doonaano. Gavi boskiisa waa xoreystay markaa, isagoo daadaa jira buu Clasico qadka dhexe la wareegaya. Waxaad moodaa canuga isagoo markaa 30 jir oo kale u ciyaaraya, isagoo xitaa labadiisa lugood dhulka gaaray inuu aada u gaaban. Ninkii markaa Memphis Depay ahaa weerarka buu hogaamin doonaa. Dest oo dhinaca midigta isaguna wuxuu ciyaari doonaa garab midiga. Sidoo kale Ansu Fati waxaa jiri doonta, laakiin xalqo kale oo cajiibo aan kuu sheegi doono markaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo duurnimada ayay bixi doontaayo. Rodrigo, Benzema iyo weliba Vinicius Juniorna weerarka ayay hogaaminayaan. Imaam Modric, Casemiro iyo weliba Kroos waxay qad ka dhexe. Lucas Vazquez, Militao iyo weliba Courtois lagu daray David Alaba iyo weliba Mendy oo isagu garabka bidixda. Marka ma sahlna baa lagu leeyahayo nadiga kubadda cagta ee Barcelona, waan arki doonaa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Clasico garsooraha leelin doona ee Sanchez saameyn ma ku yeeshay dowrka VAR-na ka waran, waa sidee xaaladeeda marka laga hadlayo? 18-kii, 19-kii laba jeer ayaa la xasuustaa wixii ka dambeeyey inay soo faragelisay VAR kulanka Clasico ee Barca iyo Real Madrid. Sanchez ayaa isagu haliyay ahaa labada jeer marka laga hadlayo. Waxaad xasuusataan Clasica marka cajiib ahayd, islamarkaana Sanchez Martinez, ninka garsooraha la yidhaahdo, wuxuu ka mid ahaa raggii leelinayay kulankii nadiga kubadda cagta Barcelona ee ku guuleystay 5 gool iyo gool, iyadoo Camp Nou guul ay ku gaartay oo Real Madrid ay kaga gaartay. Waqtigaasi Messi waa maqnaa maalintaas, Suarez baa hat-trick dhaliyey. Mid ka mid a goolasha waxaa loo dhigay Suarez, goolkulaad bay ahayd ayuuna u dhigay. Mar kale wuxuu isagu soo farageliyey ciyaartii Camp Nou ka dhacday xiliyaareedkii hore ee 3 gool iyo goolka ahayd ee kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo laga adkaaday oo Madrid iyadoo ay ku adkaatay, isla markaana Lenglet ayaa dilay Ramos si rigoore loogu dhigo. VAR ayaana soo faragelisay, sidaas baa loogu dhigay. Labada jeer ee la xasuusto waqtiyadii ugu dambeeyey ee VAR soo faragelisay sidaas bay ahayd. Michael Laudrup isagu wuxuu ka mid ahaa raggii caanka ee kooxaha Real Madrid iyo weliba Barcelona usoo ciyaaray. Mashaakila ayay qabaan buu yidhi labada kooxoodba, ee islamarkaana wuxuu leeyahay wax badan ayaa markaasi la isweydiinayaayo kooxda kubadda cagta Madrid. Wuxuu yidhi anigu waan garanaya Carlito, waqtigii Milan isagu joogay ayaan garanayay. Wuxuu isagu qabaa shakhsiyad xoogan isla markaana cajiiba isagu inuu yahay. Wuxuu yidhi mar walba deganaanshihiis wuxuu damcayaa waxa ugu wanaagsan isagu inuu qaato, sidaas buu isagu kaga hadlayaa. Klasikadan waxay noqon doontaa Clasic aan sahlnayn, isla markaana waxaa leeyahay tii Ballon d'Or-ka uu ku qaadan lahaa ninkii Benzema bay noqon doontaa. Sidaas waxaa ku waramaysa shabakada Marca ee waddanka Spain. Waxay leedahay markii ugu horreysay aan arki doonaa Messi la-aan iyo weliba Ronaldo la-aan tan iyo 2005-tii, markaasoo la arkay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu ku ciyaaraysa xidigeeda caadiga ah. Waqtigaasi Barcelona waxaa waday Frank Rijkaard, buulgama jirino. Haddaba waxaan arki doonaa taariikhiyan labada kooxood xaaladoodu waa sidee, sidee bay isaga hor yimaadeen, sidee bay ahaayeen marka laga hadlayo. Ma sahlanayn marka la eego kulanka horto, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Madrid waxaa jira guulo waaweyn ay ka gaartay Barcelona, si lamid ah waxaa jira guulo shan gool iyo ka badan laysaga adkaaday. Haddaba imise jeer bay dhacday? Waxaa jirtay sanadkii 1943-dii guul weyn oo 11 gool la gaarsiiyey kooxda kubadda cagta Barcelona, waana ay ictiraaftay Barcelona, iyadaa caddaysayba oo qaadatay guuldaradaasi. 10 gool iyo gool ayaa laga adkaaday 19-kii bishii Juun 1943-dii. Real Madrid mar kale 8-2 bay ku tuntay 3-dii bishii February 1935-tii. Mar kale 24-kii bishii Sebtembar 1950-kii 7 gool iyo 2 ayaa lagu tumay Madrid, Barca ku adkaatay. 6 gool iyo gool waxaa la tilmaamayaa in 57-dii Real Madrid looga adkaaday. Mar kale Real Madrid ayaa 6 gool iyo weliba gool kaga adkaatay Barcelona sanadkii 1949-kii. 5-0 35-tii bay dhacday, Barcelona baa ku adkaatay. Si lamid isla natiijadaasi 45-tii bay dhacday. 53-dii Real Madrid baa 5 gool iyo waxba ku adkaatay. Mar kale Barca garoonka Camp Nou inta ay ka tagtay, isla markaana ay tageen garoonka kooxda kubadda Ee Real Madrid ee Bernabeu shan gool kusoo adkaaday 74-kii. 2010-kii shan gool baa looga adkaaday kooxda kubadda cagta Barcelona, markaasuu Pique shanta farood isagu taaga, waa la xasuustaa. Laakiin 95-tii bay ahayd markii shan gool iyo waxba laga adkaaday Barcelona oo Real Madrid ay ku adkaatay. Mar kale 94-tii bay ahayd, shan kale waxay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dabcan ma sahlana guulihii xiriirka ahaa ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona ay kala gaareen imise bay ahayd? Haddaba toddoba jeer bay adkaatay kooxda kubadda cagta Madrid, weliba xitaa consecutive oo xiriir iyagu ay sameynayeen intii udhexaysa 22-kii bishii Abriil 1962-dii ilaa 28-kii bishii Abriil 65-tii. Nadiga kubadda cagta Barcelona shan jeer bay iyagu sameyn intii udhexaysa December 2008 ilaa 2010-kii. Waqtigaasi Pep ayaa waday kooxdu, waa kala kacsanaydo. Haddaba waxaa lagu leeyahay barbarihii xiriirka ahaa saddex jeer bay dhacday intii markaasi iyadu Sebtembar 91-kii ilaa iyo 92-dii iyo 1-gii bishii May 2002-dii 2003-dii. Marka laga hadlayo jirtay markaasi kulamo aan barbaraba la gelin, ama tan baa badinaysa ama tan baa badinaysa, 16 jeer bay dhacday markaasi intii udhexaysay 25-kii bishii January 1948-dii ilaa 1954-tii bay dhacday. Mar kale 60-kii ilaa 67-dii ayay dhacaysay, 77-dii ilaa 83-dii bay dhacday, sidoo kale 57-dii ilaa 60-kii bay dhacday, 33-dii ilaa 40-kii bay dhacday. Mar kale marka laga hadlayo guuldara la-aan tiradii ugu badnayd, Real Madrid waxay gaartay sideed jeer baa loo leeyahayo oo iyagu guuldara la-aan ay ahayn. Clasico imanayaan, iyagu marna lagama adkaanayo. Sidaas bay iyagu markaasi tirada ugu badan iyagu sameynayeen. Marka laga hadlayo horyaalka oo kale, iyagu waxay sameeyeen markaasi shan guulo iyo weliba laba barbaro, weliba xitaa toddoba jeer bay iyagu sameeyeen inaan laga adkaanin. Si lamida islataa nadiga kubadda cagta Barcelona way samaysay 2011-kii. Sidoo kale afar guula ayaa la tilmaamayaa in mar kale ay sameeyeen, haddana toddoba jeer ayaa dhacday marka iyagoo aan laga adkaano 2019-kii, weliba 16-kii. Tirada markaasi iyadoo gool aan laga dhalin koox ay kulamo xiriira Clasico ay timaado ama ay guulaysto ama barbare ay gasho, laakiin gool aan laga dhalin, Barcelona baa shan jeer samaysay intii udhexaysay 72-dii 74-tii. Saddex jeer Madrid bay samaysay 74-kii ilaa 75-kii intii udhexaysay. Barcelona saddex jeer bay samaysay 2009-kii ilaa 2010-kii intii udhexaysay. Marka sidaas bay sameynayaano. Waxaa lagu leeyahay markaasi nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona Clasico ugu goolal badan, Messi ayaa 26 haysta, 18 Alfredo Di Stefano, isla tiradaas buu haystaa Cristiano Ronaldo, Raul 15, weliba Cesar oo markaa Barcelona is 14 gool buu isagu ka haystaa. Shidka ninka ugu badan Valdes baa haysta iyo weliba xitaa ninka kale ee Zubizarreta. Weliba xitaa Barcelona bay ka tirsanaayeen Buyo iyo weliba Iker Casillas ba kusoo xiga, 7 iyo 6 bay kala haystaan rikoordan ku sheegayo. Intaa baanu kaga gudbaynaa Clasico. Kulamo xiisa badan baa la ciyaari doonaa. Waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool iyo weliba Manchester United. Kulan sahlan ayuu noqon doonaayo. Liverpool ayaa guulaystay natiijadii ciyaartii Old Trafford ka dhacday bishii May ee Manchester United la ciyaareen 4 gool iyo 2. Haddii markan ay soo guulaystaanna, waxay noqon karaysaa in kulamo banaanka oo Manchester garoonkeeda ay tagaan ay soo guulaystaan kulamo xiriira markii ugu horreysay tan iyo 2002-dii. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa lagu leeyahay 25-kii kulan ee ugu dambeeyey magaca United kooxaha iyagu la ciyaariyeen iyagu kuma hor guul daraysan baa laleeyahay. Waa rikoor markaa qaaliyo nadiga kubadda cagta ee Brentford hore u gaartay 98-dii ilaa 2000 intii udhexaysay. Manchester United ayaa 12 kulan oo xiriir iyagu ay ciyaareen, waxaa lagu leeyahay shabaqooda waa lasoo taabanayo, hal clean sheet ma aysan qaadan. 13 kulan hadday gaarto maanta gool kale laga dhaliyo, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo Febraayo 1964-kii. Difaacoodu waa Basamir markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta United ayaa doonaysa wiilkeeda Rashford isagu inuu ciyaaro, waana waxaa lagu leeyahay afar gool buu ka dhaliyey nadiga kubadda cagta Liverpool. Xidiga Wayne Rooney ayaa isagu ahaa markaasi nin inta badan shabaqoodu aada u jeclaa, lix gool buu isagu sii marayay. 41% ayaa la tilmaamay inuu ku lug leeyahay ninka Bruno Fernandes ee goolasha dhaliso Manchester United. Ima kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa lagu leeyahay saddex gool iyo ka badan bay dhalinayeen sideedii kulan xiriirka ah ee banaanka iyagoo ay kusoo ciyaareen, isla markaana waxaa lagu leeyahay 28 gool bay soo dhaliyeeno. Marka laga hadlayo shantii kulan ee ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta ee Manchester United ay ciyaartay, muhiim ayay u ahayd inay guuleysto, laakiin banaanka way ku fiicnaayeeno. Iyagu rikoorkooda banaanka ma sahlnayn, laakiin waa la soo jibiyey. Leicester ayaa soo jibisay oo unbeatenkoodii halkaabaa lagu hakiyey. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda Maxamed Salaax ayaa waqti qurux badan ku jira isaguna. Waan arki doonaa ciyaartooda maanta waxa uu isagu haddana kusoo kordhiyo. Alle kulamadii ugu dambeeyey isagu waa dhalinayay wiilka horyaalka, lixdii kulan ugu dambeeyey isagu waa dhalinayay, weliba xitaa sagaalkii kulan ugu dambeeyey waa dhalinayay. Rikoor taariikhi buu isagu gaarayayo. Bruno Fernandes ayaa isagu raba markaas inuu isagu wadada guulaha kooxdiisa kusoo celiyo, laakiin haddana ma sahlna baa lagu leeyahay. Waqtiga waayo baa noo sheegi doona kulamadaas aan ku sheegayo imise ayay soo galayaan, waan arki doonaa. Saacadaha ayaan eegi doonaa. Rashford ayaa ciyaari karaya, halka markaa Jones iyo weliba ninkii kale ee markaa Kita iyaguna ciyaari karayaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Alcantara shaki in la gelinayo, isagu uusan ciyaari karin. 6dii qadar 30 daqiiqa bay Ciyaarta soo geli doontaa, waan arki doonaayo. Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta Madrid 5tii qadar 15 daqiiqa ay ciyaartaa soo geli doonta. Aad bay isugu dhowdayo, xitaa taa gabagaba iyo tan kale soo gelaysaa. Caawa 9-kii qadar 45 daqiiqo Inter Milan iyo weliba Juventus ayaa soo geli doonta. Ciyaar cajiib ay noqon doontaa, mana sahlna marka laga hadlayo, waan arki doonaayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey suuqa hal iyo laba haddaan sheegay, Liverpool iyo weliba Man United waxay isku haystaan wiilka Bebe ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Dallas ee horyaalka waddanka Maraykanka. Gudaha barnaamijka maxaa cusub naga intaatan kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.